Garoonka Timacadde ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa caawa lagu soo gebagabeeyey tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ee kubadda basketball ama laliska loo yaqaano. Waxaa isugu soo hadhay lix kooxood oo ku tartamayay tartankaasi. Labadii kooxood ee koobkaasi kala qaaday oo midkood ay ku ciyaaraysay magaca Dheeman, halkay kooxda kalena ay ka socotay gobolka Gabiley. Koobkaasi waxaa ku guulaystay kooxdaasi ku ciyaaraysay magaca Dheeman ee Eges Conta, oo runtii noqotay kooxdii hanatay koobka bisha barakaysan ee Rabadaan ee kubadda gacanta ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, gaar ahaana xidhiirka kubadda gacanta amaba laliska, ayaa ka soo qayb galay gebagabadii koobkaasi. Ugu horrayn waxay faahfaahin ka bixiyeen koobkan iyo marxaladihii uu soo maray iyo weliba kooxihii ku tartamayey. Waxay u mahadnaqeen isla markaasina ay hambaliyeen kooxda ku guulaystay koobkaasi.
Tartankani wuxuu ahaa tartan weligiiba la qaban jiray bisha Ramadaan oo lagu qaban jiray garoonka Timcadde. Wax inagu cusub maaha, weligeedba waynu qaban jirnay. Runtii waan hambalyaynayaa kooxihii halkan ku ciyaaray dhammaantood ee ciyaarta quruxda badan la soo bandhigay. Kubadna waa la kala badin jiray oo weligeedba dee barcad iyo berbadow bay ahayd. Waan hambalyaynayaa kooxii ciyaarta qurux badan soo bandhigay. Kooxda koobka qaadayna waan hambalyaynayaa iyo macalinkooda Cabdiqaadir oo isaguna juhdi badan geliyey kooxda. Dee waan mahadnaqahayn oon mar labaad iyo mar saddexaadba aan u mahadnaqayo maayir ku-xigeenka. Maayir ku-xigeen, waa garoonka, waa garoonkaagii. Dhalinyarta iyo maxaan ku rahdaayey xiriirku way kaaga mahad celinayaan iyo garsoorka dhammaan sida quruxda badan ee sharafta leh maxaan ku rahdaayey aad uga qayb qaadatay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay koobkan yaanu noqon koobkii ugu dambeeyey, dee mar walbana garab taagnow oo sidaa maxaan ku rahdaayey aad noo dhiirigelinayso.
Runtii tartankan wuxuu ahaa tartan heer caalamiya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xidhiirka kubadda koleyga Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii qamaqaamo fiican sameeyey. Runtiina kooxuhuna waxay soo bandhigeen dadaal fiican bay soo bandhigeen, ciyaar aad qurux bay soo bandhigeen. Waxaan aad iyo mahadnaqayaa xidhiirka iyo wasaaradda. Sidoo kale waxaa noo jooga maayarka xigeenkii caasimadda oo runtii qayb lixaadle ka qaatay oo caawan marti meesha garoonka nagu ah. Runtii waan soo dhaweynaa, aadna waa ugu mahadnaqaya.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Khadar Nuur, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay koobkan iyo ahmiyadda uu leeyahay dhallinyarada iyo weliba sida loo baahan yahay in la dhiirigeliyo ee kubadda gacanta oo ay dhallinyaradu si weyn ugu baahan tahay si loo helo dhalinyaro qaranka matasha.
Waxaan u hambalyaynayaa kooxda ku guulaysatay koobkan caawa oo ah koobka aynu hor yaalla. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ka faa'iidaysanayaa oon hambalyada iyo ducadaba u dirayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, khaasatan dadkayga iyo magaaladayda reer Hargeysaba waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaa kadib waxaan ka cudur daaranayaa bilxaqiiqatan kubadda kolayga waxaa ka yar dee culays badnaa oo dadka iyo magaaladuba intooda badanba ay xiisaynayeen kubadda muxuu ahaa lugta amba kubadda cagta oo dadkeennu inta badan culayska saarayeen. Ise kubadda kolaygu way ka xiiso badan tahay, waanay ka xamaasad badan tahay. Waxaanaanu jecel lahay inaannu dhiirinno oonu garab istaagno kubadda kolayga iyo kubadda cagtaba. Welibana kubadda kolayga waa markii koowaad ee dowladda hoose Hargeysi koox rasmiya ay yeelato oo bajetkii loogu daro oo si rasmiya dee kooxda dowladda hoose ay u finance garayso oo u maalgeliso. Waxay naga tahay dhiirigelin. Waxaanaanu ku boorinaynaa wasaaradaha kale ee dalka iyo hay-adaha kala duwan iyo ganacsatadaba in la garab istaago kubadda kolayga. Intii aanu joognay annagu maamulka caasimadda waxaanu ku soo kordhinnay garoomo badan oo kubadda kolayga ah, oo kii ugu dambeeyey garoonkii Maxamuud Axmed Cali ee daawanayseen eed arkayseen uu ahaa garoonkii biyo dhacayga sare, isagana dib u habeyn baa lagu samaynaya insha Allah billahi kariim sanadkan, iyo garoomo badan oo kale oo caasimadda ku yaalla oo sanadkan qorshaha ugu jira ayaa jira. Annagu waanu garab taagannahay dhallinyartayadana, waanu garab taagannahay. Mar kastana waxaanu la dareennahay dhallinyarta sboortiska, amba kubadda kolayga ha noqdaan, amba kubadda cagta ha noqdaan, amba sboortiska kale ee muxuu ahaa kala duwan.
Ayaanu mar walbaana garab taagannahay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Timacadde, Hargeysa.